Waddooyinka muhiimka dhex mara magaalada caasimadda ee Kampala ayaa waxaa loo xidhay dhalashada madaxweynaha Uganda oo maanta oo Jimcaha noqday 79 sano jir. Booliiska ayaa jaray waddooyinka waaweyn, waxaana ay maalmihii ugu dambeeyey dadka ku wargelinayeen inaanay gaadiidka ku isticmaali karin jidadkaasi. Xafladda dhalashada madaxweynaha waxaa lagu casuumay 100,000 oo qof oo marti ah, sida uu ku warramay telefishinka Citizen ee dalka Kenya oo xiganaya warbaahinta dalka Uganda. Waxaana ay martidan ka qayb galaysa xafladda uu dhiganayo madaxweynaha dalka Uganda ay ka kala timi dhammaan gobollada dalkaasi Uganda. Waddooyinka la xidhay waxaa ka mid ah jidka ka yimaada dhanka garoonka diyaaradaha Entebbe, islamarkaana waxaa waddooyinka lagu daadgurayay kumanaan ciidama oo isugu jira booliis iyo military, kuwaasoo sugaya amniga goobta munaasabadda dhalashada lagu xusaayo. Yoweri Museveni oo isagoo jabhada xukunka dalkaasi qabsaday sanadkii 1986-dii waa nin xil jecel, waxaana lagu eedeeyey inuu ku shubtay dhammaan doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay ee uu ka qayb galay. Sidoo kale waxa uu xilin muhiima ku taxay xubnaha qoyskiisa oo ay ka mid tahay xaaskiisa, taasoo hadda wasiirka waxbarashada iyo ciyaaraha. Wiilka uu dhalay Museveni ee Genaraal Muhoozi ayaa isaguna sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi, waxaana la sheegay inuu yahay ninka la filayo inuu xilka ka bedelo aabihii. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.